Muddo 70 sano kadib, Ballon d'Or waxaa dib loogu soo celi doonaa dhankaas iyo London, caasimadda dalka Ingiriiska. Ya macnaha markaan ku dhahay London aa la keeni rabaa, ma waxaa u malaynaysa macnaha Declan Rice iyo Bukayo Saka iyo inay qaadi rabaan? Waxba kama ogi, waxba kama ogi abaaba, waxba kama ogi, laakiin waa ku raacinaa sababta. Wax walba sababay leeyihiin. Intaana sababta ku raacinin, copy linkiga iga iloobin, like-ta, share-ka waa xaggaaga. Aada u mahadsantahay, followgan soo raac. Waayahay, anaa sababta ku raacinaa. Markii dhegayso, 70 sano muddo laga joogo hadda, waa 70 sano ya adiga awowgaa meelahaas iska aad. 70 sano muddo laga joogo, Ballon d'Orka ugu horeeya markii la baxsho waxaa ku guuleystay ciyaaryahan Ingiriis ah. Marka waa lagu maamuusaa, lagu leeyahay maamuus waaye Ballon d'Or. Anaga waxaan ogeyn dhankaas iyo Paris in sanad kasta lagu bixiyo, laakiin hadda waxaa la keenayaa, lagu yiri, London, caasimadda dalka Ingiriiska. Yaa ahey, sababtan waa ninkaas dartiis. Ninkaas marka waxaa lagu leeyahay magaciisa waxaa la dhahaa Sir Stanley Matthews. Waa ciyaaryaankii ugu horeeyey ee ku guuleystay Ballon d'Or winner. Marka maadaama 70 sano laga joogo, waxay go'aansadeen yani FIFA iyo maxaa lahay qoladan Faransa Football inay halkaas geeyaan. Waa lagu casuuma macnaha. Waa kaas, waa 26-da Octoobar, bisha 10aad, 2026. Ayey yaa maadaama London la keeno ama cid loo cimaamadi rabaa oo ayaa Declan Rice iyo balaa lasii rabaa, waa haddii Arsenal championka ay qaada waay. Cusmaan Qabaarne kabtiisa biyo ugu soo galay. Yaa see kula taaniyow? Bal like-ta dhacdhac ku sii, commentigana meesha kusoo xaraariiq. Fikirkaagaa rabaa aniga inaan ogaado.